الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الشرح مكية، وسورة مكية أهو. سورة ألم نشرح ليراهدو waa suwarkii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroonin ka hor wey, oo intii uu Maka joogay suwarkii kusoo degay wey nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay suuraddatan. Marka waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qof allaale qofkii muslim ah ee dhib dareema ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wanaagga idin sameeyey anoo Rabbi ah subxaanahu wa tacaala, oo inaan inku hanuuniyey iimaankii iyo islaamkii, inaan inku hanuuniyey, oo haddii nicmo ka weyn aysan jirinba, nicmada ugu weyn, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Nicmo ka weyn ma jirto Ilahay inuu kugu hanuuniyo islaamka. Ilahay marka qofkuu ku hanuuniyo islaamka waa inuu Ilahay in badan ku mahadiyo, Ilahay in badan ku shukriyo, yiraahdo: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilahay qofkuu doono isaga hanuuniye, qofkuu doonana isaga lumiye. Marka qofka Ilahay hanuun ula doono oo nicmadaas Ilahay subxaanahu watacaala uu siiyo oo khalaa'iqdii kale uu ka fadilo, imtixaan buu la kulmayaa. Weliba sidii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dad waxa ugu imtixaan badan ambiyada Ilahay baa ugu dhib badan. Ambiyada Ilahay dhibka loo geystayo dhibic kamid adiga laguma geysan. Bini aadamkaaga maanta iska faraxsan oo muslimka ah oo diin lasoo bisleeyey hoosta lagaa soo dhigay, lu leeyahay diintan qaado iska diyaarka ah, dad baa ku soo dhintay, dad baa ku soo jeeday, way ugu horreeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Annaga maanta diinta aan sheeganayno maanta, marka qofka fiiriyaahay sida nebiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabadiisa loo dhibay, qaarkood loo laayey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u qaban waayey, ilaa markii dambe uu yidhi: war maanta dhibka la idin geysanayo ma fiirsan karo, ee waxaan idin fadilaya inaad aadaan halkaa iyo Xabashi, inaad aadaan meeshaas baa waxaa jooga melik iyo boqor dadka aan lagu dulmin agtiisa, bal meesha aada inta Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu ka keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibka aragta loo geysanayay, haddana saasay tahana weli maadaama uu ka dhashay qabiil weyn uu ka dhashay, dadka uu ka dhashana si gooni loo ixtiraami jiray, habeen iyo maalin bay dagaal ku jireen, kooda muslimka ah iyo kooda gaalkaaba, intaa nebiga la difaacay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maca hada kulli haddana dhib buu la kulmaya. Waad ogtihiin markuu hadda uu Daa'if aaday oo kale, meeshan lee Daa'if waa taqaan, hadda Maka u dhowdahay, oo meesha hadda dadkan Imaaraadka oo kale dadka meelahan ka tagay ka cimraystaan wey, oo miiqaadkood uu ku yaallo. Meesha Daa'if la yiraahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday ee carruurtii dadka waana laga adeejiyey ee dhagxaan sidii loogu waday nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggiis uu daatay, waad ogtihiin. Bal maanta Ilaah ku dhaarshe, adiga haddii maanta dadka inta lagaa adeejiyo ku dhagaxle lahayn maanta ka war, haddii maanta aabbaha laga adeejiyo ka war, dadkaas oo aabbaha ay saa u dhagaxyeeyaan ka war, ama hooyada saas loo dhagaxyeeya ka war. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka asaga loo geystay waxaa haddana ka ag dhowaa dhibka loo geysanayo dadka ehelkiisa ah. Bal maanta Khadiijo oo arkaysa zawjkeedii oo la dhibayo, Faatima radia Allahu canha iyo gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arkaya aabbahooda saas loo cadaabayo, Ilah baan kuu dhaarshay ka waran, maxay dareemayaan kula tahay? Marka inay garab istaageen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ilaa qiyaami saaca annagana la barayaa inaan ammaanada gudanno. Waxa alwafaa, alwafaa waa maxay? Qof allaale qofka abaal kuu gala inaad abaalkiisi u gudid, haddaad u gudi weysid u ducaysid, Hada huwa alwafaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam abaal buu nagu leeyahay. Waa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafsadda iyada waa nooga naxariis badan yahay. Dadka ehelkiisa ahaa abaal bay nagu leeyihiin, oo intaasi goobjoog ahaa meesha lagu dhibaataynayo, oo intay difaaci kareen difaacayay. Dadkii saxaabadiisa ahaa oo Abubakar ugu horeeyo, oo naftiisa iyo maalkiisii ku bixiyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigeena, iska jiryaa, ha ku fakerin qof aadan aqoono meel kale joogayo ixsaan loo sameeyey. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna ah oo nafsadeen nooga naxariis badan, naga jecel, ayaa dadkii u soo dhintay, u soo rafaaday, maalkooda ku bixiyey, oo qaarna xaasaskiisi ahaayeen, gabdhihiisi ahaayeen, asxaabtiisi ahaayeen. Baa islaamku wuxuuna baraya inaan abaalkooda annaguna aan gudno. Wax kale maadaama hadda aanan isnala joogin, inaan habeenay maan u ducayno wey, inaan u ducayn, radia Allahu canhum niraahno, rabbana اغfir lana waliikhwan aladiina sabaquuna biliimaan aan niraahno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku salinayno, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Muxamed markaan leenahay, waa min alwafaa'i ka mid tahay. Ilaahay wuxuuna farayaa inaanu abaalkii ay noo galeen ehelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanan ka abaal dhicin oo abaalkoodii aan u gudno, oo markaan salaada nebiga ku salinayn calayhi salaatu wasalaam ayagana aan kula salino. Dhibkaa loo geystay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay qayb ka ahaayeen iyaguna, sabarkaas bay qayb ka ahaayeen. Radia Allahu canhum wa ardaahum wa ardaah, radia Allahu canhum wa ardaah. Ilahi subxaanahu watacaala raalliha ka noqdo. Ya Ilahi subxana radia Allahu canhu wa ardaah Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu. Yani wax allaala wixii subxaanahu watacaala ay qabteen maanta saxaabadaasu, radia Allahu canhum wa ardaahum, inaan war kale male maanta wey, war kale male. Allahu akbar. Diin marka iska bisil oo dadka ka dambeeyey, xataa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka ay marayeen, hal xadiis baa laga yaabaa in dhowr bilood loo safro oo si loo soo helo hal xadiis keliya. Waa taqaanaan Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay ninka la yihahda Bukhaari: waraxala Jaabir bnu Cabdillaahi ilaa Cabdillaahi bni Unaysin masiirata shahrin fi xadiisin waaxid. Hal xadiis oo keliya ayuu bil u socday inuu soo heliyo. Kadib qisadii wuxuu ka sheekeeyey marka dhibka cilmiga loo mari jiray, qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey marka iyo Khadar, sida uu Khadar ku heli lahaa dhibka uu ku maray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam waxaa leeyahay: dhib baa ku haysta, waanu ognahay, dad baa ku dhibaya, waanu ognahay, laakiin ogow nicmadaan aragnay aragtay soo kumaanan siin. Alam nashrax, miyaanan sharxin oo waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada iyo qalbigaaga miyaanan waasicinin oo islaamkii aanan u waasicinin? Waxaa laga cabiray inta la waasiciyey in laga buuxiyey xikmaddii islaamkii wey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi samaa. Qofka Ilaahay uusan hanuuninna qalbigiisa waxaa laga cabiray in la ciriiriyey oo boosba uusan ka bannaanayn. Midka Ilahay islaam ku hanuuniya waxaa laga cabiray yaa qof qalbigiisa inta Ilahay waasiciyey laga buuxiyey islaamka iyo xikmaddii laga buuxiyey. Afaman sharaxa Allahu sadra lilislaam, islaamka axadka Ilahay qalbigiisa intuu waasiciyey islaamka u waasiciyey inuu islaamka ku shubo, axadkaasi ma lamid ba axad aan saas ahayn wey. Faweylu lilqaasiyati quluub min dikrillah. Marka faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, axadka Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo qalbigiisu waasiciya wey, laabtiisa Ilahay waasicinaya. Wuxuu u waasicinayaa islaamki u waasicinaya, islaamkii waa lagu shubayaa wey. Marka waxaa li nabiga calayhi salaatu wasalaam: alam nashrax, miyaanan waasicinin, ay alam nuwasichu lisharaa'ici addiini waddacwati ila Allahi walitisaafi bimakaarimi alakhlaaqi waaliqbaali cala alaakhirati wa tashiili alkhayraat. Waa hadalka Naasir Sacdi wey. Miyaanan waasicinin adiga laabtaada? Sadrigu aslan waa xabadka le, xabadka, laakiin daa'iman waxaa lagu fasiraa laabta markii Soomaaliya fasirayso oo quluubta ah wey.
Inahu caliimun bidaati suduur, in Allaha caliimun bidaati suduur. Laabyaalka wax u saaxiibka ah Ilahay mid og wey, qulubta laga wada. Marka alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga rasuulkayga Maxamedahu sala Allahu caleyh wasalam, miyaanan waa kuu waasicin adiga, sadraka, laabtaadii miyaanan kuu waasicinin, oo islaamkii sharaa'icdiisii miyaanan ku waasicinin oo aanan ku shubin, dacwadii adigu yeeraysa miyaanan qalbigaa ku sharaxin, inaad makaarim akhlaaq fiican aad leedahay Ilahi subxaanahu watacaala miyaanan kugu galladaysan, inaad aakhira qaabishid oo khayraadka aad samaysid. Ilahay wuxuu leey marka: falam yakun dayiqan xarajan laa yakaadu yanqaadu likhayrin walaa takaadu tajidhu munbasita. Qalbi xirxiran oo khayrna aan u hoggaansamayn, marnana inbisaad iyo furfuraan aan laga helayn kama dhigin baa qalbigaaga. Marka nebigaygu calayhi salaatu wasalaam, saas miyaanan kuu yeelin? Istifhaamkanoo kale waxaa la yidhahdaa waa taqriiri, waaba kuu yeelnay, way og tahay wey, waa kuu yeelnay oo waad qirsantahay naftirka inaan kuu yeelnay. Laakiin waxaa lagu xusuusinaya waxaa weeye nicmada aad haysataahi ha ku halmaansiiso dhibka lagu geysanayo. Dhibkana waxaan kugu bashaaraynayaa inaan bini aadan uusan ku dili doonin kuna dili karin, Ilaahayna kaa ilaalin doono. Waxaan kaloo kugu bashaaraynayaa in cusriga iyo dhibaatada ku haysataa maanta Ilaahay subxaanahu watacaala kaa fududayn doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaaga miyaanan xaggaaga ka dejin? Dembiga waxaa dembi lahayd oo dhan miyaanan kaaba tirtirin bu subxaanahu watacaala, hadduu yara iyo hadduu weynaaba. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka dembi weyn ba Ilahay kuma ridinba. Xataa waxay dhihin culummadu Ilaahay wuu xifdiyey ilaa uu makaarim alakhlaaq oo dhan u dhammaystiray, sida Nebi Ibraahim ba Ilahay u yidhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu. Wixii markaasi ka dhacay oo xataa culummada qaarkood ku sheegeen, marmarka qaarkood waa laba shay u bannaan baa mid aan habboonayn buu samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, midka sii fiicnaa buu ka tegayaa. Isaga waxaa looga cabiray inuu dembi ku dhacay oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ila Ilahi wuxuu leeyahay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Ilaahay dembigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid hore iyo mid dambeba waa u dhaafiyey. Marka wisriga hadda dembigaa laga wadaa, culayskana waa la yidhaahdaa. Wawadacnaa, miyaanan dejin, ama waad ku bilaaban kartaa wawadacnaa, waanu dejinnay, oo waxyaabihii laguu qabtay qaar ka mid ha laguu sheegaya. Wawadacnaa, waanu dejinnay oo waanu kacnaa kaa soo dejinnay, canka xaggaaga ayaanu ka dejinnay, wisraka, culayskaagii oo dembiga ahaa, culayskii dembiga ahaa ee ku saaraa baan dushaada ka dejinnay. Markaas baan waxaanu kaa dhignay mid khafiifa oo fudud oo xasanaad iyo khayraad la fudud baan kaa dhignay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dembigaas weliba marka isaga loo fiirsho qaabka loo cabira, Ilahay u cabira, fiiri: alladii, dembigaasoo, anqada, ka dhawaajiyey, dahraka, dhabarkaaga ka dhawaajiyey, ka qacqacsiiyey, dahraka, dhabarkaa ka qacsiiyey. Waxaa laga cabiray qof wax culus ba inta qaaday dhabarkiisa uu qeyrshay, qacqac u yiroo kale. Walihada culamada qaarkood waxay ku fasiri jireen Soomaalideedu alladii wawadacnaa, waanu dejinay, ama miyaanan dejin, ku cadaf midka hore wawadacnaa wey, waanu dejinay ama miyaanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskaagii oo dembiga ahaa, dembigaa culayskaagii baan kaa dejinay wey, dembigii baan kaa dejinay wey. Alladii, culayskaasoo, anqada, cusleeyey oo ka dhawaajiyey, culayska weliba ka dhawaajiye wey, dahraka, dhabarkaaga culayska ka dhawaajiyey ayaanu kaa dejinay. Waxaa marka Ilahay ka cabiraya subxaana wa tacaala, maanta wax kugu haray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hor dembi ma jirto. Dembi hadduu jiri lahaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, xataa hadduu ahaan lahaa mid dhabaryaalkaaga cusleeya intuu tiro ka batay, waanu kaa kuu dhaafna wey haddaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Alam nashrax, miyaanan waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanan waasicin, oo islaamkii khayrkii miyaanan u waasicin? Wawadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskaaga oo dembiga cuslaa, dembigaaga cuslaa miyaanan ka dejin? Alladii, dembigaasoo, anqada, cusleeye, weli culays ka dhawaajiye, daharka, dhabarkaaga cusleeye ka dhawaajiyey, kii isaga ah miyaanan kaa dejin wey. Ama wadaas istinaafiye ka dhigo, wawadacnaa jumla musta'nafa ka dhigo. Marka wawadacnaa, waanu dejinnay, oo waxyaabaa laguu qabtaa laga sheekaynaya. Wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahraka wey. Warafacnaa, waanu kor yeelna wey, Ama warafacnaa miyaanan kor yeelin, warafacnaa miyaanan kor yeelin, warafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga dikraka sheegitaankaaga, sheegitaanka la sheegayo kaaga ahay miyaanan kor yeelin, oo adiga xuskaaga wey ama sharaftaada wey. Warafacnaa waanu kor yeelnay, laka adiga ayaanu ku kor yeelnay, ama liajlikaan u kor yeelnay dikraka, ama warafacnaa waanu kor yeelnay dikraka adiga sharaftaadii baanu kor yeelnay, laka adiga ayaanu ku kor yeelnay, sharaftaadii baan kuu kor yeelnay wey. Oo sharaftaada in la kor yeelo waxaa soo gelaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ay waanu kor yeel, aclaynaa qadraka wey, qadarkaagii baanu kor yeelna wey. Wajacalnaa laka athanaa'a alxasana alcaaliya aladii lam yasil ilayhi axadu min alkhalqi wey. Waxaanu kuu yeelna baa layidhi ammaan aad u sarraysa oo axad khalqiga kamida aanu gaarin wey. Ammaantii marka maxaa ka mid yahay sharaftaas iyo koryeelidaasi? Falaa yudkaru allaahu ilaa dukira macahu rasuuluhu sala allahu alay wasalam. Ilaahay lama xuso oo lama sheego ilaa Nebi Maxamed baa la sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii islaamka la soo gelayo, kamaa fi dukhuuli fi lislaam, islaamka haddii la soo gelayo qofku waa laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuul inuu yidhahday dheh. Wa fi ladaani wey, inkastoo laa ilaaha illa hadduu yidhaahdo uu ku soo gelayo, laakiin muxamadu rasuulullah haddaba laga rabaa. Hadduu ku dari waayo islaamkiisii marka sii socon maayo. Wa fi ladaani, adaankii haddii maanta mu'adinku uu addimayo laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah keliya laga aqbali maayo, waa inuu ku dariyaa ashhadu anna muxamadan rasuulullah inuu ku daro wey sala allahu alayh wasalam. Markii qofku aqimayo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah isku darin, iqaamadii ka ansixi mayso. Iyo walkhudabi, khudbooyinkii maanta nin kastee khatiib ah ee khudbo akhrinayaahu waa inuu nebiga sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Bal waxay ku leeyihin culammadu in nebiga calayhi salaatu wasalaam la sheegaahi khudbada bay ka mid tahaba, ruknu min arkaani alkhudbati wey, sida jamhuur culamaa ay ku tegayaan waa in nebiga la sheega calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaadan sheegin ma kaa ansaxayso, ma kaa ansaxayso keli khudbadaadu. Waa in nebiga aad sheegta tiri Allah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam, mina tirahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, inaa saa u tirahdid wey. Waayahay. Faina maca alcusri yusra. Marka waxay ku leeyihiin marka fa'da tan oo kale ama istinaafiye dheh ama fa'ul fasiixa mid dhihi jireen, haddii marka maanta uu dhibku haysto oo dhibka aad ka sheegatay waxaa lagu sheegayaa hee fa ina maca alcusri. Marka horta dadkan dhamaystiro wuxuu leeyahay وغير ذلك من الأمور التي أعلى الله بها ذكر رسوله صلى الله عليه وسلم محمد وله في قلوب أمته من المحبة والإجلال والتعظيم ما ليس لأحد غيره. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhexdooda quluubtooda uu dhex dhigay quluubtooda maxabo iyo weynayn axad haba yaraatee weynayntaas leh aanu jirin wey. Fajazaahu allahu can ummatihi afdala maa jazaa bihi maa jazaa nabiyan can ummatihi wey. Ilaahay ha abaalmariyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaan keliya marka ma ah, Ilaahay dikrigiisa wuxuu ku sheegay kutubtii hore ayuu ku sheegay oo muxuu ahaa aladiina yatabicuuna arasuula annabiy alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Tawraad iyo injiil baa nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waa ka dhahay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qiyaama haddii la tago almaqaamu almaxmuud khalaa'iqdoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay darajada uu gaaray addoonkeyga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta laga faa'iidaysto wey. Khalaa'iqdoo dhan ayuu u shafeecaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in la kala xukmiyo ee la kala saaro, muslimiintii u shafeecayaa in jannadii loo ogolaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadana sharaf baanu sharaftaadan kor ka dhigno wey iyo sheegitaankaaga xuskaaga. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay laka adiga dikraka xuskaaga, adiga xusitaankaaga ama sharaftaada. Kelimadan dikri la yidhaahdo culamadu waxay yidhaahdeen sharafna waa lagu fasiri karaa. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika waxaa lagu fasiri doonaa arki doonaa. Wa inahu qur'aanka kani ladikrun laka sharaf buu adiga kuu yahay wey iyo waliqawmika, oo qofkii qabsadaahi Sharaf buu u yahay wey, Ilaahay baa kor ku qaaday. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay axadkii qabsadaa kor baa Ilaah ka yeelaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kow cilmiga Qur-aanka kariimka kow ka ah. Cilmiga markay qof axad ka yeeshaahu, Ilaahay baa kor ka yeelaya. Marka waa maxay? Wainahu ladikrun laka waliqawmika laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, fiihi dikrukum waxay dhahen fiihi sharafukum wey, sharaftiina baa kitaabka ku sugan wey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad dhihi kartaa: warafacnaa, waanu kor yeel, laka adiga, dikraka, sharaftaadan kor yeelnay, dikraka adiga xusitaankaagan kor yeelnay, dikraka adiga sheegitaankaaga lagu sheegayo ayaanu kor ka dhignay, oo mar kasta in lagu sheego wey meesha khayr iyo wanaag laga rabaa haddaad tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal waa in lagu sheegaa qiyaamo xataa haddii la tago ee la yidhaahdo: "War Maxamed noo geeye, Maxamed noo geeye." Tala maanta waa xuntahay maanta arrintu. Nebiyada Ilaahay baa dhan baa cudur daaranaya ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Aniga iska leh," buu leeyahay, masalatan iyada maanta waa maalintaydu buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri. Marka Nebigu waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii marka khawalnaaka maa khawalnaaka wey, waxa aanu ku siina baanu ku siinay. Marka dadka kan iyaga ahi waxba yaana ku cabsi gelin, waxba yaa lagu handadi, dhibka aad dareemayso ha dareemin wey. Sababtu waa maxay? Inta aan ku siina horta kugu filan, waxaan kaloo kuu ziyaadinaynaa haddaad intaasna ku siina, waxaan kaloo kuu ziyaadinaynaa fa ina maca alcusri, culayskii isaga adiga ku haystayo maciise waxa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday. Ina maca alcusri, culayskii isaga adiga ku haystay maciise waxa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday wey. Hadda yusran taasi waa innadaasi isimkeedu wey. Fa ina yusran, fudayd baa kaa'inun ahaaday wey, maca alcusri, culayskii ku hayay. Culayskii baa layidhi, alif laamtaasi waa tii cahdiyadaad weeyo, waa laysla yaqaanaba. Culayska ku hayo adiga aad og tahay, dadkuna og yihiin, culayska isaga ahi fudayd baa la socodayna ogow. Culayskii isaga ku hayay fudayd baa la socodoona ogow. Marka waxay dhaheen culummadu, al midkay ku jirtana oo laba jeer la soo celshana hal mid buu noqonaya. Yusran, yusran taas labadaas kelimo nakirada ahna laba kelimo shaqo isku lahayn bay dheheen culummadu, oo fasaaxada Qur-aanka kariimkaa bay ka mid tahay. Waa laba fudayd iyo hal culays oo macnaha ishe laba daraf laga maray wey. Waxay leeyihin marka culummadu, kelimadan maca la yidhaahdo waxaa fiican bay dheheen in la yidhahdo bimacnaa bacda wey. Oo maxaad leedahay? Fa ina yusran, fudayd baa kaa'inun ahaaday, maca alcusri, bacda alcusri, culayskii ku hayey ood la og yahay, adna aad og tahay, khalaa'iqduna og tahayo, culayskii ku hayey gadaashiisii fudayd baa ahaanaya. Ina maca alcusri, ina yusran, fudayd baa kaa'inun ahaanaya, maca alcusri, bacda alcusri, culayskii ku hayey gadaashiis fudayd baa ahaanaya. Arrintaada waa Ilahay bay ku gargaaraya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda Rabbi waa u gargaariyey, waa ogtihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe nimanka iyaga akhyaartii Ansaar baa Ilahay u soo saaray, Ansaar baa loo baxshay. Waa kuwii Nebi Maxamed u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina aawow wanasaruu baa Ilahay ka cabiray. Kuwii Nebi Maxamed sala Allah alay slam iyo asxaabtii soo dumay oo soo dhoweeyey oo u gargaaray baa Rabbi ka cabiray. Waaladiina tabawa'u daara waliimaan, waxaa laga cabiray niman iimaankiiba guri ka dhigtaba nimanka iyaga ah. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dhib kastee haystaahi wuxuu ka fadilayaan maanta inuu sharaf ku noolaado axadka Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam. Fama baaluka Nebiga calayhi salatu wasalam iska dawrkiisa marka wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ansaartaas buu u diyaariyey, Madiinadaas baa loo diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awooddiisa meesha ku siyaaday. Ogaada, hal mas'ale baan raba inaan ku baraarujiyo. Mas'aladaas inta badan waxaan ka faa'iidaysanaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Allah yarxamhu. Wuxuu leeyahay dadka qaarkood way ka qaldan tahay. Dadba waxay ku leeyihiin buu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tegey baa dowlad u dhalatay. Halkaas baa Nebigu calayhi dowladdiidaha macnaha ka aasaasay, halkaas baa dowlad u dhalatay.
Wuxuu hadalkaas hadal saxa ma ah. Waana hadda dadka badankoodu wadaadada sheeganaya hadalkaas bay ku hadlaan. Hadal saxa maahan buu leeyahay hadalkaasu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wix uusan Maka ku ahayn Madiine kuma ahayn. Hadduu Madiine ku ahaa Rasuulullahi sala Allah alay wasalam oo iyagu ku ixtiraamay inuu Allah rasuulkiisa uu yahay, Maka markuu joogana rasuulullahi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la dhihi karaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam awoodba u ziyaaday, laakiin dowladnimo uusan ahayn shalay ayuu maanta noqdayo, wax saxa ma aha. Nebigu sal ly slam weligiis dowlad buu ahaa sala Allah alay wasalam. Laakiin maxaad dhihi kartaa bay dheheen. Bal hadalkaa fiiriya khiyaarnimada Sheikhulislaam Ibn Taymiya. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu adeecayay inuu madaxweyne yahay ma ahayn, oo madaxweynuu ku noqday markuu Madiine yimid, sidaa darteed baa dowladnimadiisii lagu ixtiraamay oo looga baqay ma ahayn. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi Ilaahay buu ahaa. Maka markuu joogo nebi Ilaahay buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Madiine markuu tagay nebiga Ilahay baa lagu adeecayay, ee inuu madaxweyne ku noqday lagu adeeci maayo. Laakiin waa maxay? Awooddiisi baa ziyaaday wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibaadkii laga rabaa ziyaaday sala Allahu calayh wasalam. Bal fiiriya, wuxuu leeyahay Ibnulqayim, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ansaar nimanka la yidhaahdo markay soo dhoweeyeen jihaadka hore loogama farad yeelin buu leeyahay, laakiin Ilaahay baa imtixaamay. Ilaahay markuu ogaaday annahum yuxibuuna annabiy sal slam akthar mima yuxibuuna wayuqadimuunahu calaa anfusihim, markuu ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ansaar nimanka la yidhaahdaa inay nebiga jecel yihiin, weliba ay jaceylkooda uu gaariyey inay nafsadooda ay nebiga ka hormariyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga la hormarinaya sala Allahu alayh wasalam. Markii la ogaaday inay nebiga u gargaarayaan, garab taagan yihiin, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka u idmo wey, oo udin liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim amwaalihim. Nimankaas iyaga akhyaarta ahi ee muhaajiriina Ilah wuxuu ku ammaan fiiriyaa yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allah wa rasuulahu. Kuwaana maxaa la yidhi? Waladiina tabawa'u daar waliimaan. Soo kooko marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahi u gargaariyey, culayskii badnaa waa ka qaadiyey. Laakiin kelmaddaa iska ilaashayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dowladdiisi wuxuu ka aasaasay Madiino, wax saxa maaha buu sheekhu leeyahay. Waa runtiisna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax uusan ahayn horay u ahayn ma uusan noqon hadda, oo aan ahayn bis in waajibaadku u ziyaadeen. Nebi Ilaahay buu ahaa, hadda nebi Ilaahay wooye. Halka nebi Ilahay lagu ixtiraamay, halka nebi Ilahay lagu ixtiraamaya, halkaas ra'iis kuma ahayn, halkaan ra'iis ku noqday, halkaas dowlad kuma ahayn, halkaanu dowlad ku noqday, wax saxa ma ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligiisba dowlad buu ahaa. Dowladnimada saxdaana waa maxay? Inuu rasuulka Alla ahaa wey, lagu ixtiraamayey, lagu tacdiiminayey, lagu tabjiilinayey. Madiine markuu yimidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka Ansaarta la yidhahda buu Ilahay u sahlay, u sakhiray, kadibna khayrkay wanaagga aragta waa dhacay wey. Marka kelimaddaa bal fiiri, sheekheenna Naasir Sacd wuxuu yidhi bishaaratun cadiimatun wey, waa bishaaro aad u weyn. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, waa hal culaysoo laba fudayd baa la garab dhigo leeyahy. Waxay dhaheen xadiis marka waxaa jira la yidhi nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lan yagliba cusrun yusrayni, hal culaysi laba fudayd kama adkaan kariyo. Xadiidkaasi laakiin waa xadiis daciif ah wey, ma sugnaanin, nebiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnaha luga carabiya ee Qur'aankan ku soo degay ee fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran baa waxay kuu faa'iideynaysaa laba fudayd iyo hal culays. Marka fiir sheekh hadalkiisa, wuxuu yidhi bishaaratun cadiimatun buu, waa bishaare aad u weyn buu yidhi, annahu kulamaa wujida cusrun wa sucuubatun, mar kasta ee culays iyo dhib la arkaba, fa ina alyusra yuqaarinuhu wa yusaaxibuhu, fudaydkuna macnaha waa la saaxiibo, waa la socoyaa buu yidhi. Xataa wuxuu fiiriyaa, xataa low dakhala alcusru juxra dabbin, culaysku hadduu galo buu yidhi abeese godkeed, la dakhala calayhi alyusru, yusrigu iyo fudaydku waa ka dabageli lahaa buu yidhi, fa akhrajahu, markaasuu ka soo saari lahaa buu yidhi, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Al u yidhi sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra, culays kadib Ilaahay fudayd buu yeeli doonaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi.
Waina maca alfaraji, waina maca alkarbi, alfarmi farajka horreeya ya calaa kula farajka waxaa la socda, ya kurbada waxaa la socda faraj wey. Waina maca alcusrina inuu isdaba mariya laga yaaba hadalka isaga ah. Waina maca alkarb muxuu ahaa faraj meeda anuu cagsi ka dhigaba. Calaa kulli xaal waa maxay? Kurba haddaad aragtid, waxaa kurbada la socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkiisa soo dhoweeyo. Wa ina maca alcusri yusran. Xadiiska xadiis saxiixa wey. Xadiis waxaa jira uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoommahayga baan la yaabay. Cajiba rabbunaa, muxuu ahaa rabbigii wuxuu la yaabay, rabbigeen wuxuu la yaabiyey addoomihiisuu la yaabiyey, aziliina qanitiin, ayagoo ah kuwa quustay oo quustay oo isdhahaya maanta waaba idiin dhammaatay, waxba maanta idima soo socdaanba, iyadoo gargaarkaygii iyo nasrigaygiina abwaabka albaabadu soo maraya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xadiisu qudsi wey. Hadda waa taqaanaa fiiriya Ilahay markuu leeyahay am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu aladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Culays haddaad aragtid qofyo muslimka ahi, ogow waxaa daba socda fudayd buy. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka quusanin wey. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluuna wey. Falaa tay'asuu min rawxi illaah, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Falaa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Fiiriya, qoom daaliin ah baa naxariista Rabbi ka quusta, qoom kaafiriin ah baa naxariista Rabbi ka quusta. Qof muslim ihi naxariista Rabbi kama quusta wey. Mahma dhibka u ziyaadaba Ilahay buu cararaya. Marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalam waxaa leeyahay, mar hadday saas tahayo oo yusrigaas Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, fa idaa faragta, haddaad ka faaru noqotid oo wax ku shuqliya oo adiga ku shuqliya oo cibaadada Rabbi kaa shuqliya haddaad ku mashquushid, fansab, dhib naftaadoo oo cibaado fiican la imaa wey. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana fargab, isu dulley oo u tadaruc wey. Kelmadda waxay dhahay fargab, hadday ragiba ilaa ku gudubto, ibtahala watadaraca, saas baa lagu fasiraa bay dhahay culamadu. Ibtahala watadaraca, wuu isu dulleeyey oo wuu isu bihinbihiyey oo wuu isu tadarucay baa la yidhaahdaa. Marka farqa middan doon iyo jari'ihi culammada noogu fasiraan Soomaalidu, laakiin waxaa ka fiican baa la yidhi haddii ilaa ay ku gudubto kelmaddan farqabi, ragiba ilaa la yidhaahdo, in la yidhahdo tadaraca ila Allah caza wajal, ibtahala ila Allah caza wajal. Marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam faidaa faragta fansab. Fiiri marka horta shiikha mausa dhamaystirin. Faina maca wuxuu yidhi wa fi tacriifihi bilalif wallaam الدالة على الاستغراق والعموم يدل على أن كل عسر وإن بلغ من الصعوبة ما بلغ فإن في آخره التيسير، فإن في آخره التيسير فإن في آخره التيسير، فإنه في آخره التيسير ملازم له. ثم أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم المؤمنين بشكره والقيام بواجب نعمه. إلهي marka wuxuu dadka muslimiinta amrayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ay ku shukriyaan. Maxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faidaa faragta, idaa tafaragta min ashghaalika, haddaad shuqul aad qabanaysid oo ku saabsan adduunyadaadi, weli haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu qaban naftirkeed baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajir siinaya. Ya haddii marka waxun ku mashquuliya oo adduunyahi aad qabatid, ya faidaa faragta, marka haddaad ka faaruqdid oo shuqulka aad haysaad ka faaruqdid, fansab ay fajtahid fi alcibaadati waadducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo ducadiisii ku dadaal wey. Marka fansab waxa weeye tacib sii weeye nafsadaadii. Marka waxay ku leeyihiin culammadu faidaa faragta, culammadu tafsiir badan bay siiyeen. Wuxuu leeyahay hadda sheekheena la yidhaha muxuu ahaa Ibnu Kathiir, faidaa faragta min umuuri dunya wa ashghaaliha baa lagu fasira buu yidhi. Haddii adduunyada tan iyada ay wuxuuna xaggeeda ay kaa mashquuliso, hadhowtana aad ka faaru noqotid, fansab fi lcibaadati, cibaadadii nafsadaada ku dhib, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ku dhib wey. Aahay waaya aahay. Marka wuxuu leeyahay sheikhu ومن هذا القبيل بيقول قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه على صحته: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان.
Haddii marka wax uun xataa walow dacaamkiiba ahaatay aad cunaysay, hadday kaa mashquuliyaan, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam dacaamkii markaad ka faaruqdid, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa u istaag wey, u istaag cibaadadiisa wey. Waxay dhaheen marka Mujaahid baa wuxuu leeyahay, qaala Mujaahidun fi hadihi alaayati: idaa faragta min amri dunya faqumta ila asalaati fansab lirabbika. Calaa kulli xaal waa isla meesho wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga wadaa cibaado haddaad ka faaruqdid, ila nebigu calayhi salaatu wasalaam kulli waxay cibaadi ahaayeen. Faidaa faragta, haddaad faaruqdid oo min cibaadatin, cibaado aad ka faaruqdid oo min alcibaadaat, fansab, cibaado kale haddana nafsadaada ku dhib wey. Oo haddaad faraa'ishoo kale, hadda faraa'ishii baad macnaha ka takhallustay, maalan waxaad dukatoo kale salaadihii macnaha sheeg faradka ahaa, sunna dukaale nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ceshihii baad dukatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaatuleilkii haddana ku mashquul wey. Ilaa ay sugan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka sida u taagan yahay, nafsadiisa intuu nasbigii ku sameeyey. Nasbigu hadda waa tacab wey. Markuu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: falama jaawaza qaala lifataahu aatina ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Safarkeenna kan ahi tacab iyo dhibaataan kala kulannay buu leeyahay moogta. Marka nebigu waxa alayh salaam nafsadaada tacabsii oo dhib bale dhib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ku dhaqmay amarka isaga ah, ilaa markii dambe ay leedahay Caaisho lugihiisibaa barbararay, markaas bay dildillaaceen. Markaas ba waxaan ku idhi: miyaa Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga hore mid dambe miyuusan dhaafin? Yaa Ilaahay miyuusan dhihin liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Maxaad saa isugu dhibaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn buu yidhi, cabdan shakuuran, addoon shukri badan miyaanan ahaanayn? Oo shukrintii waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado u sameeyo. Marka saas buu nabigu alay slam. Faidaa faragta fansab, ay idaa tafaraqta min ashghaalika ya fajtahid fi alcibaadati waadducaa. Wa ilaa rabbika waxdahu, Rabbigaa keligiisna fargab, u tadaruc oo waxa weeyaan isu dulley oo Rabbigaa xaggii subxaanahu watacaala doon oo raadi weeye ama rajay. Rabbigaa rajay keligiis oo wanaagoo dhan xaggiisa ka rajay wey. Wax allaala waxaad u baahan tahana xaggiisa u doono, Ilaahay subxaanahu watacala xaggiisa u doono wey. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, rajay rajay wey, ama farqab u tadaruc, Rabbigaa subxaanahu watacaala u tadaruc wey. Walaa takun baa layidhi, ha ahaanin miman idaa faraquu watafaraquu lacibuu waacraduu can rabbihim wa can dikrihi fatakuuna min alkhaasiriin. Waqad qiila ina macna qowlihi faida faragta min asalaati waakmaltaha fansab fi dducaa. Cala kulli xaal, ilaa rabbika farqab fi su'aali wax allaala waxaad u baahan tahana Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisaa lagu fasiro sheekhu leeyahay. Marka soo koob maxaad le marka ina maca alcusri yusra, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Faidaa faragta, haddaad faaruq noqoto, ka faaruqdid waad ka macnaha muxuu ka baxdid shuqul oo waxa aad samaynaysa ahi, cibaado ha ahaato ama adduunyo ha ahaatee, fansab, dhib nafsadaadoo cibaado kale iyo shuqul kale Ilahay raalli gelinaya ku dhib wey. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, u tadaruc wey oo Rabbiga isu dhiib wey. Ama wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, dalab weeye, wax alla u baahanta ka dalab wey. Ama wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa farqab, rajay wey. Ama wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa farqab, doon oo jeri wey. Waxa la u baahan tahay xagga Rabbiga ka jeri wey oo doon wey. Watiini wazaytuuni watuuri siniin. Suuraddan suuratu Tiin la yidhaahdo ayaduna waxa weeyaan waa makiyo wey, waa makiyo weeye. Waxa weeyaan bismi illahi raxmaan raxiim. Marka bisinkan marka in badan buuna soo maray, laakiin haddan hal mar aan marno. Bismi illah, Alla magaciisan ku bilaabaya, Allih Arraxmaan naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiri macnaha adduunka ku camimtay gaal iyo muslim makhluuqaadka o dhan wey, aakhirana muslimiinta khaas ku ah wey. Arraxiimi, Allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriya adduunba muslimiinta khaas ku ah wey. Watiini, geedkan la yidhahdo tiinka baan ku dhaartay. Tiinka geedka la yidhaahdo waa geed mashhuur la yaqaano wey. Hadda annaga Soomaalida waxaa la ii sheegay geedkan la yidhahdo bardaha inuu tiin yahay baa lagu sheegay. Oo Soomaalida waxay tiraa moogtaa miro bardaad, ya waa miro bardaad, duuduub baa loo cunaa ma lehe, duuduub baa loo laqamay ahayd. Alasha markii la furo wax dixri dixri u eg, laakiin waa mirihiis ayaa ku jira. Hadduu xoogaa hallaaban waa suurtagal in dixri dixrigaas uu ku jiro.
Laakiin mirihiisa iyo qaabka gudaha macnaha waxaan sheegayaa si uu samaysan yahaba baa u malaysaa dixri taagta, macnaha sheeg, macnaha sheeg dixri dixri camala, wax la yaqaano mashhuura wey. Watiini, geedka la yidhaha tiinka ayaan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay, iyo wazaytuuni, geedka la yidhaha zaytuunka baan ku dhaartay. Hadda ogow, Ilahay wuxuu ku dhaartana waa wax faa'iida noogu jirta wey. Marka waxaa loogu dhaaranayaahay dadkaa la leeyahay ogaada, wax allaala wuxuu Ilaahay ku dhaarto aragtaahu faa'iido badan baa ku jirta. Haddii Qur-aanka Kariimkaah geed lagu sheego, haddii rumaan lagu sheego, ama tiin lagu sheego, ama zaytuun lagu sheego, ama casal malab lagu sheego, yaa wax allaala wuxuu lagu sheegaahi Qur-aanka Kariimkaahi, ogow geedaha kale inuu kaaga sokeeya. Timir baa lagu sheegaa, timirtu inay geedaha kale kaaga sokaysaay wax caadiya ma ahan wey. Marka watiini wazaytuuni, geedkan la yidhaha tiinka baan ku dhaaranaya, iyo wazaytuuni, geedkan la yidhaha zaytuunka. Zaytuunku marka waa geedkan la yaqaano hadda laga sameeyo saliidda ololiifada yidhaahdaan Soomaalita ololiifada. Geedkan isaga zaytuunka la yidhaahdaahi waa geed waxa weye miro yar yar weeye, ma ahan midka annagu aan zaytuun naqaano, kaasoo Carabtu jawaafid yidhaahdaan. Inkastoo Carabta qaarkood igu yidhaahdeen wartalo mayan bay ahayd wax ii sheegay. Meelaha qaarkood annaga naftirkeenu waxay dhaheen bahalkan jawaafaha la yidhaah zaytuun ba u naqaanaa bay dheheen. Qola Carab hadda kor ii sheegtay waa halmaan qolada ahaayeen. Laakiin Soomaalidu midkan ay zaytuun tiraahdo, zaytuunkaas lama yidhaahdo, kaas jawaafa la yidhahdaa. Zaytuunku marka waa miro yar yar oo hadda badan hadda caalamku wada yaqaanaho saliidda laga sameeyaa, zaytu zaytuun baa la yidhaahdaa. Marka xubuubtiisuna, xabadihiisu qaarna waa cagaar weeye, qaarna waa madmadow, qaarna waa madmadow. Adugu calaa kulli xaal midabka had meesha uu marayo ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal geed hadda caalamka oo dhan uu ammaanay wey, oo saliidda ka soo baxdaana Ilaahay subxaanahu wa tacala aad u ammaanay. Ogtii Ilahay markuu leeyahay, sheeg suuradda muxuu suurat Mu'minuun: washajaratan takhruju min tuuri saynaa tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Shajara oo meeshaa Tuuri Saynaa meeshaa bay ka baxdaa, dhulkaa Shaam bay ka baxdaa, dhulkaa weliba Falastiin midda ka sii baxdaa gooni loo sii ishaaray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala gooni u ishaaraya. Waagii hore xataa wax baa lagu shida jiray saliidda laga dhalaaliyo. Ilahay markuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kawkab, kawkabun duriyu yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa zaytuuna. Marka geeddaa la zaytuunada baa saliiddaa laga keenay, markaasaa la shidanaya waagaas. Waa tigi doonaa insha Allahu taala nuurka ay ka baxaya. Marka zaytuunku geedkaas wey. Watiini, geed kaliya tiin baan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, geed kaliya zaytuun baan ku dhaartay, iyo wa Tuuri Siniina, buurta la yidhaha Tuur Siniin baan ku dhaartay. Waa jabalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu kula hadla wey. Ya falamaa muxuu ahaa? Falamaa qadaa Muusa alajal wasaara falamaa atahe nuudiya min shaadi alwaadi alayman. Maxaan rabay sheeg muxuu ahaa? Ya calaa kulli xaal xataa markii uu Rabbi leeyahay falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, jabalkaa Rabbi marka dambe uu leeyahay Rabbi baa muxuu ahaa isu muujiyey, markaas baa dekan u noqday. Culamada qaarkood waxay dhahaan jabalka Duur buu ahaa. Calaa kulli xaal jabalkan la yidhaha Duur hadduu dekan noqdo soo kan jawaabta soo dhimaadaan ya fi buqca may taas hadda waa buqca mubaarak inuu waa sax. Calaa kulli xaal marka geedkan muxuu ahaa buurtan yidhaha muxuu ahaa Jabal Duur waa midka Rabbi subxaanahu wa tacaala kula hadla wey. Ahay waduuri wa kitaabi masduur, waduurkaas Ilah ku dhaaranay wey. Ya aanasa min jaanibi tuuri naara, Rabbi waa kaas wey, maasha Allah. Aanasa min jaanibi tuuri naaran. Markii Nebi Muuse calayhi salaam ahalkiisa ula socday meeshaa duurka agtiisa ya ayuu ku arkay naar baa leeyahy marka jaanibkiisa. Ahay waaya ahay waxaan rabay sheeg suuradda la yidhaha muxuu ahaa suuradda ahaa ee xusuusaya miskeed suuraddaha ya muxuu ahaa fadrib lahum fadrib lahum dariiqan yamsi fiha laa tafiha darba wawaacadna ya.
Maya, jaanib aduuri alaymana waqarabnaahu najiyan rabaa bilowga bilow jaanib aduuri alaymana maxay ahayd? Ya calaa kulli xaal haye ka soco, calaa kulli ka soco, ifir aayaddaas ifir. Marka jabal duur waa la yaqaana. Marka watiini baan ku dhaartay, geedka tiin la yidhaha baan ku dhaartay, iyo wazaytuuni geedka la yidhaha zaytuun baan ku dhaartay, iyo waduuri siniina buurtaa la yidhaha duuru saynaa baan ku dhaartay. Duuru saynaa waa la yidhahdaa si Ilaah ku sheegay, wa shajaratan takhruju min duuri saynaa tanbutu bidun duuri saynaa ama duuri siniin. Siniin waxay dhaheen culammada qaarkoodi siniintu luqadooda cibriyada waxay dhaheen luqa barakaysan. Maxay ahayd? Wawaacadnaahu wawaacadnaakum ya wawaacadnaakum jaanib atuuri alaymana ya ونزلنا عليكم من والسلوى، ونزلنا عليكم من السلوى. وطور سينين جبل كان إلى طور سينين buurtaas Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay baan ku dhaartay, iyo wahaadaa midka kan albaladi ee beledka ah, beledkaasoo alamiini ee aaminka ah. Amiin waa faciilu bimacnaa faacil wey, ee alaamin wey baan ku dhaaranaya. Marka waxay dhaheen culamada qaarkood, sida hadda Ibnu Kathiir uu soo sheegayo, waxay dhaheen buri culammadu saddex nebi oo ka mid ah nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ululcasmi, shan nebi baa ululcasmi la yidhahda. Shantaas waa kuwo weyn, waa nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Nuux, iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Muusa, haye, iyo Ibraahiim oo abulambiyaaba ah bacda Ibraahim wey abulambiya abulambiyaa. Marka waa maxay? Ilaahay laba aayad buu ku sheegay. Aayadda koowaad maxay ahayd? Marka waa fi suurati Alaxzaab, haye sheeg: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wa Muusa miya Ciisa bni Maryam. Shantaas iyo sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilaykum wa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa waciisa an aqiimu diin laa tafaraquu. Shantaas nebi ululcazmi baa la yidhaha min arusul wey, waa kuwa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Rusushaas iyaga ahay si u sabreen oo kale u sabr. Shantaas marka ululcazmiga nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, saddex ka mid ah baa Ilaahay meesha inuu ku caddeeyo ugu talagalu leeyahy. Falawalu waa nebi muxuu ahaa meesha atiin wazaytuun waa Baytulmaqdis baa laga wadaa buuri, waa meesha Ilaahay Nebi Ciise ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Duuru siniinna wahuwa duuru saynaa wey alladii kallama Allahu calayhi Muusa, ya kallama Allahu calayhi Muusa, Muuse meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kula hadlay wey dushiisa. Ka saddexaadna waa Maka Ilah ku dhaarta buu yidhi. Makana waa beledka amiin, wahuwa albalad alamiin wey, oo alladii man dakhalahu kaana aaminan, wahuwa aladii arsala fiihi Muxamadan sala Allahu calayh wasalam. Waa Nebi Maxamed meesha laga soo saaray sala Allahu alay wasalam. Ilahay muxuu intaa ugu dhaaranaya marka? Watiini geedkaa tiinka la yidhaha baan ku dhaartay, wazaytuuni geedkaa zaytuunka la yidhaha baan ku dhaartay. Waa hadda fawaaidda zaytuunkan adinku akhriya, waqti iskaga qaadi mayno. Wazaytuuni baan ku dhaartay, wa tuuri siniina buurtaa la yidhaha Duur Sinaa baan ku dhaartay. Hee, intaas baan ku dhaaranayaay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurna, waa xaqiiqo wey, fii axsani taqwiimin, toosin midii ugu fiicnaanta badneed, ugu wanaagsanaanta badneed ayaanu waxa weeyaan ka uunay, ayaanu uunay isagoo ku sugan wey. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii taqwiimin, toosnin baan ku abuurnay wey, toosnin, toosnidaasoo fii axsani taqwiimin, toosnin, toosin la toosiyey midii ugu wanaagga badneed ah, toosin la toosiyey midii ugu wanaagga badneed, toosin la istoosiyo. Marka waxay dhahan culimadu kelmadana qawama waxa la waa toosiyey, qawama wuu toosiyey, waxa la qawama wuu hagaajiyey, qawama wuxuu sameeyey waxa la taqyiim, macnaa waa saadaaliyey. Marka waxay dhahan qawam waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosinta tan midii khalqiga ahayd oo abuurista ahayd iyo midii macnawiga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu insaanka ku hanuuniyo xaqa iyo khayrka oo ambiye u soo diray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba isku dara. Marka wey laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, kaa'inan isagoo ah mid ku sugan, xaal u yahay mid ku sugan, Fii axsani taqwiimin, suurad yani toosin la toosiyo, toosin shay la toosiyo midii ugu wanaagsaneed isagoo ku sugan wey. Ama laqad khalaqna insaana, insaankii waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin shay la toosiyey midii ugu wanaagga badneed baanu dhexdeed ku abuurnay wey. Oo fiidaasi fii axsani ku tacalluj khalaqnaadaas wey. Ama tirahda xaal uu ku sugan yahay toosin la toosiye shay mid ugu ficnaanta badneed wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilqadiisana waa toosiyey, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo akhlaaqdiisii oo diinta Ilahay iyo rususha usoo dirana intii kale waa lagu toosiye wey. Insaan marka dhammaystiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka yeela wey. Uma intaa kadib radadnaahu, waanu u celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya mid ka sii hooseyn badan isago baanu celinay wey. Uma intaa kadib radadnaahu, waanu ka yeelnay, dhihi karta waanu ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya yaa hoostood baan ka yeelnay. Oo asfala hadda aad tafdiil ka daysa, ama asfala inaad tira afcalu tafdiil wey. Kuwa hooseeya oo hoos joogaa meel macnaha mid ka hooseyn badan baan ka yeelna wey. Oo kuwa hoos jooga kuwa wey. Waxay leeyihin marka culummadu laba tafsiir bay meeshan qaadanaysaa. Labadaa tafsiirba qolba meel bay rajaxday. Qolna waxay yidhaahdeen qolo saddexaadi waaba Qur'aanka Kariimka fasiixadiisa ku tusinaysaa wey. Qolo waxay yidhaahdeen uma intaa kadib radadnaahu, waan u celinay insaankii oo waanu ka yeelnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya mid kasii hooseyn badan baanu ka yeelnay, ama kuwa hooseeya mid hoostooda baan ka yeelnay, cashan mid ka liita. Waxay dhaheen culammadu waxaa laga wadaa qofka kan isaga ahi marka ugu horreysaa isagoo fiican oo caqli fiican leh, Ilahay baa barbaariyey marka hore sooma koriyey. Allahu aladii khalaqakum min dacfin thumma jacala min bacdi dacfin quwatan thumma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba wey. Markoo Ilaahay awood buu kuu yeelay, awooddii kadib haddana marka hore daciif baad ahayd, Ilahay awood kuu yeelay, waa dhallinyaraad noqotay, waad xoogawday, haddana waa maxay? Ilaahay baa subxaana wa tacala haddana daciif kaa dhiga wey. Awooddii Ilahay kusii kadib daciif baa kaa dhigay, duq iyo shay baad noqotay, saas baa Ilahay kaa dhigay subxaana wa tacaala wey. Oo Ilahay subxana wa dhahayay muxuu ahaa? Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Axadkaan cimri siino marka dambe gadaal gadaal baa loo celinaya, gadaal gadaal baa loo celinaya, khalqigaa lagu dabagedinaya marka dambe. Markaas baa meesha uu ka yimid oo caruurnimadii iyo caqligii taataadii iyo xataa wax magarasho la'aanta Ilahay ka dhigayaa wey. Waminkum man yuraddu ila ardali lcumuri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'an, wa fi suurati muxuu ahaa Naxl. Likay laa yaclama bacda cilmi shay'an waa suuratihi Alxaj macagsi, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'an waa suurat Alxaj, saas miya? Likay laa yaclama bacda cilmin shay'ana waa suurat Naxl. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala qofka markii uu xoogaawo kadib baanu u celinaa ardal cumr, ardal cumur, cumurka midkiisa liita, waa midka Ilahay uu ka magangeli jira wey. Oo Ilahay waxaan ka magangel, waacuudu billahi an uradda ila ardal cumur, cumurka midkiisa xun, cimriga midkiisa liita, oo marka dambe ilmuhu kaa rawaadaystaan oo iska tactacaysid oo iska hadashid oo maxaad ku hadashay aadan ka aqoon oo xayawaankii oo kale aad iska noqotid, ilmihi yarkaad ka sii liidatid, Ilahay waa laga magan galaa. Marka wuxuu leeyahay uma intaa kadib radadnaahu, waan u celinaynaa, asfala saafiliina, kuwa hooseeyey mid ka sii hooseyn ka dhigaynaa wey. Oo xataa ilmihii yarkaa qaarkood mid ka hoosee laga dhigaya waayahay, oo saa lagu fasiro oo da iyo cumri marka dambe tactacaysid baa laga dhigaya. Warkaasi waxa weeye culimo fara badan baa rajaxay, waana midka uu rajaxay imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari, waa midka uu rajaxiyey ninka la yidhahdo muxuu ahaa rag badan, waxaan rajeynaya Maxamed Amiin Shaqiidi saasaan rajeynaya, ardaygiisii ninka la yidhahdo muxuu ahaa Catiya Maxamed Saalimna kitaabka qaybta dambe Adwaal Bayaankana taabuu rajaxaya. Calaa kulli xaal culimo fara badan baa saa rajaxaya oo waxay ku leeyihiin tafsiirkaasi aayaadkaas kalaa fasiraya, sidaa darteed saas baan ku daynaynaa. Ila aladiina aamanuu see la yeelaya? Ila waxay yidhaahdeen ila aladiina aamanuu haddii meesha waa laga reebay, Ila aladiina kuwii maahee aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha fiifiican. Kuwaasee la yeeli? Miyaan la helaynin dad muslimiin ah oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celiyo ardal cumr? Ma la helaa? Waxay dhaheen waa la helayaa. Idan marka see looga reebi karaya? Waxay dhaheen isma diidana, oo waxay dhaheen waxaa la leeyahay halkaas baa loo celinayaa. Ila aladiina kuwii maahee, oo weliba istithnahaasi muttasil baan ka dhigaya, ila aladiina kuwii maahee aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati acmaal fiifiican sameeyeen, kuwaasi asfala saafiliin loo celin maayo. Oo xataa haddii la helo mid tactaceeyey, ajirkiisi uu markuu caafimaadka qabay uu samayn jiray waa loo qorayaa wey. Fiiriya, markuu caafimaadka qabay waxa uu samayn jiray waa loo qorayaa wey. Oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa taas noo sheega wey. Qofka muslimka ah hadduu xanuunsado, hadduu safar uu galo, haddii maanta cudurdaar uu yeesho oo cibaado uu samayn jiray ama jiro sababteed uga tegey ama safar darteed uga tegey ama mashquul xaggeed uga tegayo oo ka bixi waayeyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajirkeeda u qoriyo. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay meesha la yidhaha Madiina iyo Tabuuk oo 700 oo kilomitir isu jirta, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, meesha tan aad maraysaani ma waadi maadan dhex marin oo meel buurma idnan fuulin oo kama idnan degan oo shaqama idnan qaban, ilaa waxaa jira dad Madiino jooga oo ajirkaasoo kale leh. Oo maxay yihiin kuwaasu? Xabasahum alcudru, cudur baa xabisa wey. Marka waxay dhaheen isma diidanaba, kuwa mu'miniinta ahi ee camalka saalixaa sameeyey kuwaas asfala saafil laga dhigi maayo xataa hadduu tactaceeyo. Inta badan waxay yidhaahdeen waxaa la ogaaday ku leeyihiin dadka ahlu qur'aanka ahi ma gaaraan bal ardulcumr. Culummadu warkan waa iska dhexdhexleen. Ibnu Kathiir ninka la yidhaahdana in badan bu hadalkaas soo celcelinaya aahay. Wuxuu leeyahay dad badan baa laga wariyey, xataa Ibnu Cabbaas baa laga wariyey buu leeyahay. Ya Ibnu Cabbaas baa laga wariyey dadka akhyaarta ah ahlu qur'aanka ahu inaanay heerkaas gaarin buu leeyahay. Man jamaca alqur'aan, wuxuu yidhi, man jamaca alqur'aana lam yuradda ilaa ardi alcumr. Qofka qur'aanka kariimkaa jamciyaahi looma celiyo ardilcumr, looma celiyo. Oo waxay ku leeyihiin hadba Ilaahay sunnadiisa waxaan ku ogaanay dheen ku aragnay dadka ahlu qur'aanka ah ee qur'aanka laazimi jira ee qur'aankaas xaqi sii jirayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u celinaynin ardalcumurkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacala laga magan galo. Marka ila aladiina aamanuu, ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyeen, falahum ayagu waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid la gooyey aan ahayn. Ajarkaas la gooy ba iyaga xataa hadduu tactaceeyo oo asfala saafiliinta uu gaariyo ahay tactacaynta uu gaariyo, ajirkiisa laga goy maayo. Waa maxaan ka dhignay istithnahaas? Waa muttasil. Culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen haddaanu nidhaahno ardalcumr wey asfala saafiliinta waxa laga wadaa, ilaada tan istithnaakan waxaan ka dhigaynaa munqadic, laakiin baan ku fasiraynaa. Ya marka qofka insaanka ahi waan u celinaynaa, asfala saafiliin baan ka yeelaynaa, mid macnaha baan u celinaynaa. Ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha fiican sameeyey, falahum ajrun hayru mamnuunin. Calaa kulli xaal marka isma diidana. Haddaad ka dhigtid marka munqadic istithnaha oo laakiin ku fasirtid, iyo haddaad muttasil ka dhigtid oo tidhaahdid haddii xataa uu qofka kan uu gaariyo wakti aad u da'ahi, Ilahi subxaana wa tacaala waa uu qoraya wixiisi wanaaggiisa. Falahum waxay u sugnaaday kuwaasi ajrun, ajir baa u sugnaaday iyo thawaab, thawaabkaasoo hayru mamnuunin, mid la gooyo khayrkiisa aan la goynayn. Kelmadda marka mamnuunta culummadu laba tafsiir bay siiyeen. Hayru mamnuunin bihi calayhi, mid loogu mana sheegto aan ahayn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidaan ahaynoo ugu mana sheegi karta aysan jirin wey. Ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid loogu mana sheegto aan ahayn wey. Loogu mana sheega ma cidigu kuma abaal sheegi karta wey, aan Allah ahayn caza wajalla wey. Laakiin tafsiirkaasi looma badno, laakiin culammada qaar baa ku fasira. Xataa waxaa ka mid a ninkii Cabdi Maxamed Saalim, ardaygan Sheekh Maxamed ibn Shaqiidi, kitaabka sheekha markuu dhammaystirayey tafsiirkaasna waa lagu fasira buu yidhi. Laakiin tafsiirka mashhuurka waa maxay? Hayru mamnuunin waa hayru maqduucin wey. Falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajrun, ajir bay leeyihiin, Ajirkaasoo hayru mamnuun ay hayr maqduucin wey. Hadda marka maxaan ku fasirnay asfala saafiliin? Waxaan ku fasirnay in lagu celinayo qofka loo celinayo cimri macnaa uu tactaceeyo, marka dambe uu isku dardarsamo. Tafsiirka labaad oo culimo badan rajaxeen oo Ibnuqayim Aljawsiya rag badan u gargaareen oo qaarkood leeyahay tafsiirkaasaa xoog badan, oo muxuu yahay tafsiirkaasuna? Waa in la yidhaahdo: uma intaa kadib laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin la toosiye shay midii ugu wanaagga badneed ayaanu ka abuurnay wey. Kow waayahay, ama suurad la suureeyo shay suuraddii ugu fiicneed baan ka abuurnay wey. Uma intaa kadib radadnaahu, waan u celinaynaa, asfala saafiliina, kuwa hooseeya mid ka hooseyn badanaan ka dhigaynaa oo waanu cadaabaynaa wey. Ila naar baa laga wadaa bay culamada qaarkood. Mujaahid baa yidhi, Abulcaaliya yidhi, Xasan baa yidhi, Zayd baa yidhi, dad fara badan baa hadalkaa ku tegay buu leeyahy. Ibnu Cabaas naftigiis ma sheegi karo, riwaayad ba ahayd, laakiin Ibnu Cabaas riwaayadda mashhuurka waa maxay? Asfala saafiliin ilaa ardal alcumr inay tahay wey, oo mid Ibnu Jariir Dabari hadduu rajaxo wey. Laakiin tafsiirkaasi asfala saafiliin laga wado jahannamo oo meel hooseysa ah iyo kuwii cadaabmayo cadaabka ku jiray baanu kasii hoos marinaynaa marka dambe. Waa gaalkii baa laga hadlaya. Ila aladiina kuwii maahee aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, camal fiican sameeyeen, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo mamnuun, mid la gooyaan ahayn. Oo aakhire haddii la tago, waxay culimmadu ajrun ghayru mamnuunin, laba ajir, laba tafsiir wey. Adduunka intay joogaanna ajrun bay leeyihiin, thawaab wey oo ghayru mamnuunin, mid la gooyaan ahayn. Aakhire haddii la tagana nicmooyin bay leeyihiin. Falahum waxay leeyihiin ajrun, ajir oo nicma laga wadaa, nicmay leeyihiin, nicmadaasoo ghayru mamnuun, mid la gooyaan ahayn, weligood ay ku waarayaan. Marka isma diidin cala kulli xaal. Uma radadnaahu. Marka waxaa jira hadal xoogaa culamada soo naqliyaan fi axsani taqwiim, inay culamada qaarkood misaal u keeni jireen qofka insaanka ahi suurad u wanaagsan ee Ilaah ka dhigay. Laakiin mar kalean sheegi doonaa nin naagtiisi ku yiri: "Gabadhii iga furaanaysaa haddaadan dayaxa aadan ka qurux badnaanin." Mar kalean sheegi doonaa haddii Rabbi yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala waxda faa'iido weyn saasi kuma sii jirto, laakiin insaanka Ilaah inuu karaameeyey unba asalka ah wey, oo makhluuqaadkii kaloo dhan buu ka karaameeyey. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan wey. In badan oo khalqigeena ka mida oon abuurnayna Ilahay wuxuu leeyahy insaankii baan ka fadlina wey. Famaa maxaybaa marka hadday saas tahay marka oo Ilaahaygii shalay ku abuuray berina ku soo celin kara oo saas ay tahayo, famaa maxaybaa yukadibuka, mid beeninaya kaa yeelaya wey, mid beeninaya maxaa kaa yeelaya bacdu intaa kadib biddiini? Bacdudaasi waxay ku tusinaysaa, ma og tahayo, damadaasi waxay meesha ka go'an yihiin, waxaa la qadaraya ya. Waxaa intaa lasoo sheegay kadib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoon jirin inuu ku abuuray ya, oo berito inuu ku soo celiyana, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Markay yidhaahdeen: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii anshaha awala marata. Awal marka hore yaa abuuray? Ya insaanka markuu leeyahay wayaquulu linsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu lam yakun shaya. War shalay xaggee adigu ahayd horta? Insaanku marka miyaanu ogeyn shalay isagoon jirin inaan abuurnay? Haddii marka berrito Allihii shalay ku abuuro haddana waxa weeyaan muxuu ku abuuray? Markay leeyihiin fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, marka maxaa ka horreysay? Qul ila markuu leeyahay qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fi suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celinayu leeyihin. Maali qul iladii fadarakum awala mara, axadkii shalay markii hore adinkoon jirin xataa meel uu ka fiirsaday iyo meel uga dayda ma jirto. Kelimadan fadara la yidhaahdaa waa Ilaahay baa ku abuura wey, meel uu kaa fiirsaday iyo meel uu kaaga dayda ma jirto. Isagaa ku bilowday abuuritaankiisa bilowday wey. Ila ule Ibnu Cabaas laba ninba waxaan soo maray wey ceel isku haysata oo waxay leeyihiin bur midba wuxuu leeyahay ana aladii fadartuhu, kii kale wuxuu leeyahay laa ana aladii fadartuhu. Marka anaa bilaabday wey, anaa marka koo qoday. Kadib waxaan ogaada buu yidhi kelmaddan faatiru samaawaati iyo ilahi fadara inay tahay bilaabashada Rabbi wey. Ya qul iladii fadarakum awala mara wey, Allihii marka horeba idin bilowday abuuritaankiina bilowday baa haddan idin soo celinay ku dhawaalay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay insaanka noocaas oo abuuritaankiisii ka warqaba, famaa maxaybaa ayuha alinsaanu insaan yahow Yukadibuka, mid beeninaya kaa yeelaya, bacdu, intaa la soo sheegay kadib, biddiini, abaalmarintii lays abaalmarinayey oo la isoo saaridda, in laysoo saarayo oo lays abaalmarinayo oo lays xisaabinayo inaad diiddo, maxaa keeni beenisa wey? Insaan yow, soo gadarro maaha wey. Famaa maxayba yukadibuka, mid been sheegaya, mid beeninaya kaa yeelaya wey, bacdu, intaa kadib oo la soo sheegay, bacda hada alladhi dukir, midka la soo sheegay kadib, maxaa kaa yeelaya mid beeninaya wey, bidiini, xisaabtii lays xisaabinayo, ama bidiini biljazaa, abaalmarintii lays abaalmarinayo inaad beeniso, maxaa kaa yeelay mid beeni kaa yeeliye wey? Isaga wey ahay, miyaadan ku cibro qaadan wey? Ay ayu shayin yukadibuka ayuha alinsaanu biyowmi aljazaa'i cala alacmaal waqad ra'ayta min aayaati illahi alkathiirati wey. Aayaadka Ilaahay faraha badan baad aragtay wey, oo waxaa ka mid ihi adiga in lagu abuuray baa ka mida, adoon jirin lagu bilowda baa ka mida, indhahagaas ku aragtay waad og tahay. Marka inaad beenisaa jazaha wax saxa maaha wey. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukma oo wax kala xukmiya midka ugu xukun fiican alla miyuusan ahayn? Waa balaa wey, waa yahay wey. Idan saa hadday tahayo, haddii maanta la yidhaho saas aad ku socotaan baan inkaga tegaynaahi, macnaheedu maxay noqonaysaa? Ilahay inuusan xaakim fiican ahayn wey. Ilahay cadligiisa waxaa ka mid yihi inaanu aqbalin inuu iska mid dhigo. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum maatum sawaan maxyaahum saa'a maa yaxkumuun. War waxaad xukumaysaan ka fiirsan leeyahy, waxaasaa xumaaday. Ilahay cadligiisaad ugafaysaan wey. Alaysa Allahu, alla miyaanu ahayn? Waaba yahay, balaw ahay. Alla miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukuma midka ugu xukun fiican ama ugu xukun badan? Alaysa Allah, alla miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina, kuwa xukmiya midka ugu cadliga badan miyaanu ahayn? Waa yahay wey. Ay laa yajuuzu, laa yajuuru. Amaa huwa axkamu alxaakimiin aladi laa yajuuru walaa yadlimu axada, wamin cadlihi an yuqiima alqiyaamata fayunsifa almadluuma fi dunya miman dalamahu. Ilahay cadligiisa waxaa ka mid noqonaya maalinta qiyaamaha inuu cadligu oogo oo qofkii madluumka ah u gargaaro wey, haddii adduunka u gargaarin wey. Laansurannaka walow bacda xiin wey. Xataa haddii adduunka lagu gargaari waayo, ogow meel ka fiican baa lagu wada, ogow waa lisaalixika, adiga dan kuu tahay wey. Waaya marka alaysa Allah, waxay marka culummadu kelmaddan alaysa jawaabteedu nacam maan iska jiriyaa, waa bala. Ilaa culummadana waxaan ka maqli jiray alaysa Allaahu markaad maqasho macnaheedu waxaa weeye alaysa Allaahu, alla ma ahan miyaa, biaxkami alxaakimiina, xaakimiinta xukuma midka ugu xukun badan, ugu xukun wanaagsan alla ma ahan miyaa? Haddaad tiraa haa, marka ma ahan macno weeye. Nacam haddaad tirahdo waa haa, nacam haddaad tirahdo ma ahan macno weeye. Ilaa Ibnu Cabbaas hadda ka hor laga wariyey maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi dadka khalaa'iqda ah alastu birabbikum, maxay yidhahdeen? Qaaluu bala. War rabbigii ma ihin miyaa way dheheen culamada tafsiirkooda. Rabbigiin miyaana rabbigiin ahayn? Waxaa ka fiican baa in la yidhaahdo war rabbigiin ma ihin miya? Balaa, inaadan ahayn iska day, waa tahay wey. Hadday dhihi lahaayeen binu nacam, rabbigiin ma ihin miya? Haa, macnaa matid wey, matida ka ratimi lahayd bin cumar. Marka calaa kuli tafsiirkaas hadba sidii loo wadaahi, alaysa Allaahu, alla miyaanu ahayn ama alla ma ahan miya, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukmiya midka ugu xukun wanaagsan miyuusan alla ahayn? Balaa wey. Marka waxay dhaheen culimmada, waxay dhaheen xadiis baa jira la sheego marka ay suuraddan la dhameeyo, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, qofku inuu yidhahdo axkam alxaakimiin balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Laakiin waxay dhaheen xadiiskaas waa daciif wey, maadaama uu daciif yahay lagu dhaqmi maayo. Amaa midda ku soo aroortay muxuu ahaa suuradda suurat alqiyaama ya oo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala subxaanaka fabala, waa soo aroortaas. Subxaanaka fabala inaad tirahdid taas waa soo aroortay, xadiis sixa wey. Laakiin midatan bala wa ana calaa dalika min ashaahidiin, waxay dhahay xadiiskaas waa daciif wey. Marka alaysa Allahu famaa maxayba yukadibuka, mid beeniye kaa yeelay, bacdu, intaa kadib, ayuha alinsaanu, bidiini, abaalmarintii maalintii qiyaamaha wey.
Inaad beeniso ama abaalmarintii las abaalmarin inaad beenisid ama bidiina xisaabtii beenisid, maxaa kaa yeelay mid beeniya wey oo intaasoo oo daliil ah hortaada ay yaallaan wey. Alaysa Allahu, Alla miyaanu ahayn? Alla ma ahan miyaa biaxkam alxaakimiin? Bala, Alla wuu yahay subxaanahu watacaala. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.